Loo baahan yahay. Waxaa maanta ay ka hadlaayeen agwaanada oo ama wadda leh ama caafimaad leh ama horumar kale leh, waxaa la heli karaa markii nabad la helo. Marka ugu horeyso horta waxaad hesheen waxaasoo dhan wixii xambaarsanaa ayaad hesheen. Marka waxaad rajaysay hadda kadib horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku hadday xor noqdeen oo Ilaahay uu ka dulqaaday cadowgii, ciidamada dowladda iyo dhammaan dowladda oo u kala herin madaxdooda qaran, kuwa ugu sarreeya iyo kuwa statekaba, waxaa la rabaa marka adinkuna maanta inaad ka shaqaysiin nabadda. Laakiin haddaad nabadda idinku ka shaqay weysiin oo idinku family family isu qabsatiin oo idinku maaragtay amni darre ka shaqaysiin oo kii amni darrada wada aan wax laga qaban Oo aadan dhihin guddoomiyaha waa kana ninkaana dhibaatada ka shaqeeyo ha la qabto, haddaadan dhihinina, waxaan u maleeyaa waxa aad sheegaysiin iyo waxa aad hadda maarata muujiseen iyo waxa ficilkaas isma yeelan doonaan.
Waa sax.
Waxaa la rabaa marka inay degmo ayaan rabnaa aad muujiseen una soo bannaan baxdeen. Waxaa la rabaa inaad dulqaad badan la sameeyo, inay amniga laga shaqeeyo, inay dhibaatooyinka ka jiro dadka maarata haddii ay dhibaatadii guud oo haysata ka baxdeen, waxaa la rabaa inay Ilaahay ku shukriyaan, ay Ilaahay u mahad celiyaan, ay yidhaaheen: "Ilaahay oo adaa dhibka naga qaada." Waxaad mooddaa dadka meelahan degan markaa fiirisid inay ay rabaan addoonnimada ay ku jireen, inay rabaan ay imaysaa. Ilaahay baa addoon loo yahay, laakiin bini aadanay addoon u ahaayeen dadka deegaanadan degan. Bini aadankay addoon u ahaayeen waxaa ku tusayso saddex shay. Sanadka waa 12 bilood. Bil kasta waxaa 4 biloodoo kasta waxaa laga qaadi jiray, waxbaa laga qaadi jiray. 4 bilood lacagaa laga qaadi jiray, 4 bilood xoolo noolaa laga qaadi jiray, 4 biloodna sekaa laga qaadi jiray. Saasoo ma ahayn? Waxaa intaas sii dheereed igaarkaaga keenaa sii dheereed, habartana caawada soo diro dugsiga waxa soo baratay haa sii dheereed. War intaasoo dhibaataa oo ku jirteen maanta hadduu Ilaahay idinka soo saaray oo Ilaahay oo naga saaro, Ilaahay naga dulqaaday, annaga iyo idinkuna waxaan ku kala maqnayn cadowgaas. Maanta waan isla joognaa annagoo xora, annagoo cabsayn, annagoo ama dadkan dhexdooda waxay kaga soo boodaa islahayn oo aad iyo aad idinku kalsoon. Haddana inaad idinku isdishiin oo isla hadli weysiin oo meel dhinahoo dhulahoo meeshaana la isku qabsay la isku dilaa la yidhahdo, oo nina isbaaro meeshaan la taagan la yidhaahdo, maamulkana la yidhaahdo: "Haye maamulow, guddoomiyo adaa lagu soo diray, shaqadaada qabsee." Muxuu qaban kariyaa guddoomiyaha keligiis? Wax muu qaban kariyaa? War xogta gudihiina ku jirta guddoomiyaha ma ogaan kariya haddaan loo soo sheegin? Waxaan rabnaa marka inaad ka shaqaysiin nabadda oo aadan aqanina dad addoonnimadii raba kaliya aadan aqanina. Addoonnimada waxay tahay dadkan qof istaabaysana ma jira, dad isdilaayo goojidtirka maa jira, kuwa isdilaaya maa jira. Hadday isdilaan xaa lagu samayn jira? Ya war dadkii intaas idin baday, dadkii meesha ka saaraa idinla joogee, dadka aqoonta kala yimaa dhibaatadaas waxa intaas keenaya waa naqaan. Midida qarooftaa la aadiye, midida qarooftaa lagala aadiyimaysa. Waxaan rabnaa marka xaasidnimadaas annaga ma qabno, dadkayniyaa tihiin, laakiin nimankaas xaasidinay ahayn. Xaasidnimadaasna mar kastaba inaan ku dhaqanna nagama go'no. Dadkiin yaa nahay, dowladdiin yaa nahay. Waxaan rabnaa idinkoo nala hadlaysiin inaad nabaddiinana ka shaqaysiin, inaad qofkii qaldan aad tiraan: "Qofkan waa qaldan, hal qabd fidnow soo wadaa." Maamulka degmada inaad la shaqaysiin diyaar muutiin? Garba inaad ka istaagtiin diyaar muutiin?